Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala koomkao dhan abuurtay, inagu irsaaqay nacamka u horeysa islaamnimadu, baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Bahdal mahadnaq. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 223, waxaan ka hadlayaa ama hadalkaygu daaran yahay xasuuqa iyo tacadiga ka socda gobolka Sool ee lagu hayo beesha Dhulbahante ama deegaanada SSC ay wadda beesha Isaaq. Markaan sidaa leeyahay ee hadalka saa u caddeynayo, ciidanka beesha maraya wuxuu ka kooban yahay beelahan magacaabaya Isaaq, nooc kasta ha u ahaadeen, ama Awal ha noqdeen, ama Garxajis ha noqdeen, ama Habar Jecla ha noqdeen, ama Ayuub ha noqdeen, ama haddii bedankeeda leeyahay Arab ha noqdeen, uma kala maqna. Ciddii ku naaloonaysa waa ciidan maamul ma ay jirto, waa beel beel ku soo duushay. Taas waa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo oo marka labaad aan tacsi mar saddexaad tacsi u direeyaa jamaahiirtii u dhabar adeegtay, haddii bedankeeda leeyahay ku dhimatay, ku shahiiday kacdoonka gobolka Sool, hablihii, dhallinyaradii ragga ahayd, wiilashaydii, carruurtaydii, inamadayadii ku jira iminkadana xarbilbaariga ee naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggeeduiba u shubay. Intii dhimatay waxaan leeyahay mujaahidiin baa tihiin, jannada ayaynu isku arki doonnaa, jannadaad geli doontaan, jannadii baad ku jirtaan. Inta ku jirtana waxaad leedahay waad guulaysan doontaa, garabkiinana waa la taagan yahay. Iyagana sidaasaan u rajaynayaa. Waxaan mar labaad halkan ka caddaynayaa, anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi Jaamac Halac, ka ah afhayeenka cuqaasha deegaanada SSC, waxaan halkan isna tacsi uga dirayaa ninkii xalay ku dhintay gobolka Sool, ina Ismaaciil Saadle, mujaahidiin Ismaaciil Saadle laygu sheegay ama uu magaciisu yahay, oo ay adeer u ahaa Xasan Saadle oo alla ya raxma, isna madaxdii gobolka ka mid ahaa sanadadii 80-meeyadii, oo isla jabhadda maanta dishay, adeerkiina ku dishay kirib iyo ciidamo waardiyo la socday, halkaasoo Burcano ku keenay sanadkii 87-dii meelaha markay ahayd. Allah u raxmadee, qoys la yaqaana ah, mujaahidka horena ka dhintay kana xalay lagu daray, labaduba isku reer ku baxeen. Waa tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka tageen, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan mar labaad tacsiyadeynayaa jamaahiirta jabhaadka ee gudaha ugu jira gobolka Sool. Aan leeyahay Allah ha inoo sahlo hawshaynu ku jirno, ha inoo fududeeyo, dad waxaynu nahay laga gardaran yahay. Waxaan intaa ku darayaa oo kale oo iyana halkan ka caddaynayaa kuwa cadowga la jooga ee xeryaha la jooga ee Dhulbahante hubka maatida iyo xabadda magaalada ku ridaya, wallaahi bilaahi tallaahi dagaalka waad ku khasbantihiin ee intaad karaamada leedihiin soo gala. Idinka oo ku khasban baad soo galaysaan, sidii kuwii halkan joogay buu hoodle ee lagu khasbay dagaalka waagi inaad soo gashaan idinka iyo qoryihiinnuba. Wallaahi waad soo galaysaan, waa la hubaa marka xeryaha dhaawica iyo meyd ka farabatay inaad ka soo cararaysaan. Idinkana waxaa idin leeyahay taariikhda idin qori doonta waxaad gasheen. Waa la isku talaa, nin baydheena kugu teli wuu socdaa. Taasna waa intaa. Waxaan iyana ku xejinayaa runtii Isaaqu waana kala ood xigaa, kana ood xiga iyo ka aan ood xigina horta gardarrada nagu soo doontay waa isugu kaya mid, laakiin waxaad ogaataan kana ood xiga in uunbuu fakanaya koluu ku gaadho degaankiisii orod ku gaadhan markay xaaladdu xumaato, koluu qaraabe helana. Labadan beeloodee ood xiga ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis kollay un haddii ebedekeeda leeyahay Allah ku xugmahayo, ama qaraabo ha ahaato, inkastay qaraabo imika dhaaftay, ama dhulkau ku dhow ahaatee, kolay wuxuunbaa ka fiigaya. War qolyahan reer Hargeysa ee meesha lagu khiyaameeyey ee qolyahan kale Habar Jecliyo Habar Yoonis intaa waana abtisanayaan oo haddii ebedekeeda leeyahay waa baxaynaa iyo qaar soo baxaynaba waa jireenoo dee Dhulbahantuuna waa ku gob maxaabiista. Qolyahan kale ee haddii ebedekeeda leeyahay Habara Wale Sacad Muuse u badan ee Arab leh ee haddii ebedekeeda leeyahay Samaroon leh, bal Samaroon Siciid weeyaan, Daarood iyo Isaaq ma kala xigo. Warba waxa noo keenayso dhibaato maaha ee Samaroon leh. Kuwaasaan la baqayaa, kuwaasaan iminka xeryaha ku go'doonsan, kuwaasaa meel ay baxaan, meel ay u baxaan la dila iyo haddii bedekeeda leeyahay Geed Ballaadh iyo Gabiley iyo Wajaale. Dee Garowa dushiisa lagama gaadho, lugna ku gaadhi maysid, gaadhina la bixi maysid. Iyagana waxaan leeyahay, haddaad caqli leedihiin, odayaashooda iyo waxgaradkooda, intayna xayra intaan xeedhiya fandhaal kala dhicin, intayna noqon bar yar oo lagu goobto, intaan Daarood ku soo kicin, iyagana ha lala hadlo wixii rajo ka doonayaa. Calaa kulli xaal, hadhowta huunay gudbi, huuna inan reer Xareeda ma aragtay, huunan inan reer Samatara ma aragtay, huuna ma aragtay inan reer Shirdoona, huuna inan Maxamed Casoo haddii bedekeeda leeyahay Samaroona ma haysaa, huuna inan Makaahildheera ma haysaa, odaygii Makaahildheere jiibka saarna ma haysaa, ninkii reer Samatara suuka saarna xagee ku dambeeyey? Ismaba naqaano, telefoonno isma yaqaaniin. Waxaa looma baahna. Iminkaa waddooyin ku furan yihiin. Ciddii waxa haysata ka tegaysa, gacanta taagaysa inay isdhiibto oo muslimo loo sii daayo. Taasna intaasaan kaga baxaya. Qolyahan kale aan dariska nahayna waxaan leeyahay, sidaad naloo shaqaynaysaan waa si wacan. Haddii beedakeeda leeyahay, taariikhdaana qori doonta, cidda isku dambayn doontaana waa innaga. Halkaasaan warkii door ku dhaafaya. Waxaan ku sii xojinayaa oon iyagana halkan kala hadlayaa madax dhaqameedka beesha Isaaq oo ka hadlaysa telefishinka, oo ugu horreeya Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, oo ku xigay suldaankii nina Guuleeda Habar Jale, Maxamuud Guuleed, oo Hargeysa ka hadlayey, iyo intii meesha la taagneed ee lahayd meel Isaaq Dhulbahante ugu heshiiyey maanaan arag. Ilaahay ka cabsada. Isaaq Dhulbahante wuxuu u heshiiyey markuu inamadiisa intuu sida geela harweenka isku soo daray min Gabiila ilaa Caynaba ilaa iyo haddee bedekada leeyahay Fadhigaab intuu isku soo daray ku soo ekeeye Laascaanood buu u heshiiyey. Heshiis ka dambeeyaana ma dhicina, kii unbaa shaqaynaya. Waata subaxay dagaal galaan aad tidhaahdaan ciidankii qarankaa dagaalamay. Waa idinka u soo duceeya, waa idinka iminka geela iyo xoolaha iyo adhiga ururinaya, waa idinka doorka ururinaya. Annana caadifadii baana qaaday, tiyo kolaan ururinaynaa. Loodii Gabiley laga ururinayey iyo adhigii Caynaba laga ururinayey iyo kii Odweyne laga ururinayey baabuuhooda iyo Laascaanood iyo Heegaale iyo Qararo iyo Fiqifuliye iyo Xudun iyo Kalabaydh iyo Sarmaayo iyo Widhwidh iyo haddee bedekeeda leeyahay Taleex ba laga ururinaya. Xamila waxaad ka shaqayseen dalku markuu nabad ahaa beeg wacna inaad hadalkaad tidhahdaan. Maanta waxaa ma tarayo, waa halkii aadan galayn. Maalintaan naf hayana awood baan lahayn, maalintaan maantaan naf hayna talaa lahaya. Muuse u tagay oo iriisam lagu sameeyey, oo Daarood loogu shuraakeeyey, oo Dhulbahanta loogu shuraakeeyey, oo Harti loogu shuraakeeyey, oo Daaro Ismaaciil loogu shuraakeeyey. Taariikhdaa qortay, waana la hayaa. Inuu Xasan yidhi iminka isagoo madaxweynihii federaalka oo dadkii calanka Soomaaliyeed huwanaaya ku dhimanayey, dadkii xaqudirirka ahaa, dadkii maanta Soomaali maryooley waxay noqon lahayd dad Kiristana sida NFD iyo Etoobiya inta badan ay yihiin oo caama bay noqon lahaayeen. Dadkii xornimada iyo diinta iyo udgoonkaa keenay ee Daraawiisheed inuu kula shuraakeeye Muuse Biixi oo iriisam noqday, taana aad baan noga xunnahay. Taariikhdana Xasan uu qori doontaa. Beeshanuna been la guumaysta maaha, lamana guumaysan. Waxaan iyana halkan uga baaqayaa mar saddexaad iyo mar afraadba ciidamada xoogga dalka, ciidamada xoogga ee SSC meel kasta ay joogaan, degaamada ay joogaan, ee kulaalaya Laascaanood ee ku dhow ee mir iyo maalinba dagaalka wada, in ay haddii bedankeeda leeyahay dadaalkay ku jiraan kuna sii wadaan. Waa diyaar baanu idiin nahay, waa idinku soo soconnaa, waa idinla joognaa. Yaan la eegin guri dumay, guryaha qoryaha lala koro, dabaqyada dhaadheer xabadda ha lala koro, baabuuriyo hoos marin, baabuur magaaladiiyo hoos marin. Siday u jabhadeeyeen guryaha isugu dalooliyeen, ay sakadaha isugu dalooliyeen, isugu dalooliya, dabaqyada kora, qoryaha shaafshuutarka ku soo toogta, bikaamada ku soo toogta, samanada ku soo toogta. Yaan gaadhi quri noqon, ha la qanimaysto, fadhiga ha laga kaco. Waxaa igu kalifay hadalkaa oo aan diyaar ula ahay oo naftayda iyo maalkayga iyo inamadayda iyo xooggaygaba intaba u taagnahay tacaddiga iyo dhibaatada tolka lagu hayo, umana dulqaadan doono. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cidda xaqdarrada wadee soo duushay inay adhaxda ka jabto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay baa mahad iska leh.
Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa guushayna siiyey, ina siin doona. Isku tashiga iyo karaamada iyo midnimada waa inaynu aad u ilaalinaa, waa inaynu iska ilaalinaa. Cadowgii wuxuu rabaa gudaheenna inuu kala furfuro. Waa inaynu iska ilaalinaa. Waa inaynu caqliga liita ee ah Buuhoodle maxaa Laascaanood ka galay, wax shaqaynaya maaha. Xudun maxaa Buuhoodle ka galay? Laascaanood maxaa Buuhoodle ka galay? Laascaanood reer Laascaanood baa leh, Laascaanood Jaamacsiyaad baa leh, Laascaanood Bahararsamaa leh. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Laascaanood Buuhoodlaa leh, Buuhoodlana Laascaanood baa leh. Dadka degana waa isku isir. Waad ka war haysaan habeenka qof Laascaano jooga wax gaaraan inaan Buuhoodle laga seexan. Isku mid baanu nahay, isku jiinis baanu nahay, isku dhiig baanu nahay. Waxaana waxa cadow ka faa'iidaysanaya weeye. Waa waxyaalaha khurafaadka oo lagu sheekeeyo oo dadka lagu bahdilo, ha la iska ilaaliyo. Waxaan iyana halkan marka hore uga jeedinayaa kelmado guddiyada u dambeeyey ee la magacaabay inay iyana hawshooda dardargeliyaan. Guddida laftigeeda haddii ay badankeeda leeyahay in la kordhiyo, in la sameeyo wax la yidhaha transparency, awood qaybsi la sameeyo. Inkastoo imika 3 times 3 9 la magacaabay oo saddexdii meelood wax ku qaybsan yihiin, laakiin 12-ka hadhayna in iyana sidaas si leeg transparency loogu sameeyo, inay dad taya la noqdaan, inay noqdaan dad aan doonahayn hanti, inay noqdaan dad aan doonahayn lacag, inay noqdaan dad iyo hadday badankeeda leeyahay hadh iyo habeen u ah. Sidii la doonayey in yar baa uga hadashay, aan kow iyo laba ahayn. Garaadada intii kale waa aamusan yihiin, kuwii wiilashoodu dhintayna meesha matalayay waa aamusan yihiin. Beelo si dabacsan u hadlayo waan arkayey, inkastoo beelahoodii aad iyo aad uga hadleen oo ka raaligeliyeen. Iyagana waxaan leeyahay madaxda dhaqanka ee Dhulbahante, caaqil iyo garaadba, taariikh baa hadhi doonta. Nin baa yidhi, war miyaan la noolaan doonin? War ha la hadlo, war ha la kaco, war gurmadka ha la uruuriyo. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan iyana ku darayaa oo baaq halkan uga jeedinayaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ka, urur goboleedka IGAD, Jamciyadda Carabta, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyana intaba waxaan u sheegayaa in gobolkaas lagu hayo tacaddi iyo haddii badankeeda leeyahay tacasub iyo qax iyo barakicin aanu maamul ku hayn hal beela oo ay ku hayso khaasadda dowladda federaalka. Waxaan leeyahay arrintaas si mug iyo miisaan loogu hadla. Waanu ka war haynaa mooshinkii arrintaa lagaga hadlayey ee golaha federaalkii ee baarlamaanka federaalkii kaga hadlayey in qaybo badan oo Dirta Waqooyi, in xubnihii Dirta Waqooyi ay ka baxeen Isaaq oo uga baxeen inayna wax ka sheegin. Waxaanu ka war haynaa in irriisam la sameeyey oo lagu sameeyey Jabuuti oo ina Geelle hub soo bixiyey oo Xasan oo ku soo gebagabeenaya oo iyana la hadlayaa haddii bedankeeda leeyahay beelaha. Waxaan la hadlayaa madaxda dhaqanka ee Dhulbahante, madaxda dhaqanka ee Dhulbahante oan xasuuqan iyo tacadigan gobolka Sool lagu hayo sidii la doonayey aan uga hadlin intooda badan, hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadiin yihiin, sidii la doonayey ugama hadlin. In yar baa sidii la doonayey uga hadashay. Oo ku soo gebagabeenaya oo iyana la hadlayaa haddii bedankeeda leeyahay beelaha. Waxaan la hadlayaa madaxda dhaqanka ee Dhulbahante, madaxda dhaqanka ee Dhulbahante oan xasuuqan iyo tacadigan gobolka Sool lagu hayo sidii la doonayey aan uga hadlin intooda badan, hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadiin yihiin, sidii la doonayey ugama hadlin. In yar baa sidii la doonayey uga hadashay, in yar baa uga hadashay, hal garaad baa uga hadlay. Astaghfirullah alcadiim. Joojita. Haddii bedankeeda leeyahay heegan u ah hawlihii loo dirsaday baan iyana ka rajaynayaa. Rag wacan baa ku jira oo runtii aan wada garanayo oo tiim liidara iyo ku-xigeenna iyo kusi-xigeennaba ka ah. Iyagana waxaan rajaynayaa sidii lagu yaqaanay si ka wacan inay sii yeelaan.
Waxaan kaloo aad u rajaynayaa oo aan inaga codsanayaa sirteenna ciidan, sirteenna guddiyaad, sirteenna dhaqaalo, intaba in laga ilaaliyo social mediaha, oo dhallinyarada iyo haddee bidikeed ilahay ilaaliyaan oo sirteenna aan la ogaan, waayo wixii aan sir lahayn ma socdaan. Hadal anaa idinku filan, hadal anaa allay baray, anaa idinku filan. Inaan hadal laydinku celin anaa idinku filan, isfaanin maaye. Laakiin sirteenna ayna ilaashanno. Allahayna guuleeyo, Allahayna garab galo, Alla cadowgeenna ha jebiyo, Allah haynaga dhigo kuwa midooba, Alla kuwa maamul iyo maamuus iyo magac yeesha haynaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guushu waa innaga. Allahu akbar.